Sababa ayaa jira. Masalada raba waxaan ka rabanay aan ka hadlayay oo ku saabsanay tarbiyadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo siduu maaragtay ummadda islaamka nabigu u toos tarbiyeeyey calayhi salaatu wasalaam. Masaladan xataa xiriir bay la leedahay. Hadda masalaan ka hadlaynaa caadaadka mujtamacaadka iyo dunuubta ay galaan iyo waxyaalahaan liitaan. Markaad u fiirsatid nabigeena calayhi salatu wasalaam tarbiyadiisa, mujtamaca u yimid dee mujtamac ka xun ma jirin, mujtamac jaahili ah oo ma garanaysa ayagu iscuna oo khamriga maaragtay sida biyaha u caba oo qabaa'il isu dagaalama oo cid cid aysan u hoggaansamin oo fawdo ah ayuu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Xagga gaalnimada iyo kufrigana ku xeelaystay ee qur-aanku uu ku sheegay jaahiliya midda ugu daran qur-aanku ku sheegay jahli dad ku jira wey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin tarbiyadiisii wanaagsaneed, asaga oo qur'aanka ilaahay ku soo dejiyey ka duulaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu u beddelay raggii maandooriyaasha cuni jiray ee daraagiska isticmaali jiray ee asnaamta caabudi jiray ayaa wuxuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bifadli illaah ayaa waxay noqdeen qaadatulcaalam bay noqdeen, hogaamiyaasha adduunka ayay noqdeen. Waxaa laga qaaday min rucaati shiyaah, rag yaroo ari yar ilaaliya ayuu rasuulku gacanta ku dhigay calayhi salaatu wasalaam. Raggii ariga ilaalin jiray waxay noqdeen caalamka kuwa ilaaliya, hogaamiyaashii caalamka ayay noqdeen maaragta muddo yar oo sahlan, muddo kooban oo aad u tiro yar maa labadii baawar adduunka ka jirtay, Ruum iyo Furus ama Beershiyiinta iyo Romaaniyiinta, muddo aan 25 sano dhammayn ayay uga xayuubiyeen. Ayaga ayaa super power noqday. Abu Hurayre oo reer Daws buurahooda ari ku ilaalin jiray wuxuu noqday hogaamiyahay adduunka, maaragtay ragga waaweyn adduunka laga hibaysto ka mid noqday. Cabdullaahi ibnu Mascuud ood ogtihiin Maka dusheeda xoogaa arayana ku ilaalin jiray, muxuu noqday markii dambe? Muxuu noqday? Yaa saas u tarbiyeeyey oo ragga saa u beddelay? Waxaa u beddelay waa diinta islaamka weeyaan. Nin Romaaniyiinta ka mid ah oo ku yaqiinay reer Maka iyo Carabta ku yaqiinay dad aan lahayn cudud midaysan iyo caqli midaysan iyo meel isku jeed iyo kala dambayn aan lahayn ku yaqiinay, ayaa wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid ah ayagoo safan oo aad moodaysid hal layn galeen oo hal imaam ku daba dukanayaan. Meeshaas wuxuu ka fahmay inuu nidaam yimid, liannahu salaadu waa nidaam weeye, nidaam bay aasaas u tahay. Hal imaam baa lagu daba dukanayaa. Allahu akbar markuu yidhahdaa, ma garanaysaa, ayaa la raacaya. Markuu yidhahdo rukuuca waa rukuucaya, markuu yidhahdo istaaga waa istaagaya, isagaaba lagu daba dukanaya. Safkana waa la simayaaho, qalbi siman, saf siman iyo qalbi siman. Oo weliba nabigu ka dhaliyay calayhi salaatu wasalaam, alaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum buuri, ha iskhilaafinina saysan qalbiyaadinu isu khilaafinin. Nidaam waxa weeyaan salaadda sinaanteeda iyo quluubtu waa isku xihan yihiin. Waxaa loogu talagalay ummad hal mid inay noqoto. Wuxuu arkay ninkii salaadda saas dad u tukanayo nidaamsan, dadkan fawdada ku noolaan jiran nidaamka lahayn. Markaasuu wuxuu yidhi: laqad callamahu lkalbu ladab buuri. Maarta nabigu caynaya calayhi salaatu wasalaam gaalkaas. Nabi Maxamed baa wuxuu baray aadaabta iyo akhlaaqduu baray buu maarta. Raggii aan meel ay u socdaan meel ay ka socdaan la garanayn akhlaaqdii buu baray. Waxaan uga jeedaa ummadda islaamka waxaa laga qaaday yacni meeshaas hoosayda, waa la tarbiyey qur'aanka iyo sunnada. Qur-aanka iyo sunnadii maanta waan haysanaa. Waxay ugu tarbiyaynayaan dad meel weyn ka fekera inaynu noqonno oo meel weyn ku dhegan inaanu noqonno. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam riwaayaddaas riwaayadaan kusoo khatimayo hadda ka horna dhowr aan sheegay sida u tarbiyeyey calayhi salaatu wasalaam. Maalin buu nabigu Maka tegey. Xadiisku waa xadiis saxiix ah. Maka buu galay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maka markuu galay, nin reer baadiye ah oo acraabi ah oo reer Maka ah nabiga sooray calayhi salaatu wasalaam. Hadduu soorayna sooryadiisa waa wanaajiyey, si fiican buu nabiga u sooray, sooryadiisa waa wanaajiyey. Nabigeennu caadiisa waxay ahayd haddii cidi soo dhowayso ama asxaan u sameeyo inuu u abaalgudaa caadadiisa ahayd calayhi salaatu wasalaam. Tarbiyadiis saasay ahayd. Xataa haddii hadiye loosoo la siiyo, asaguna waxa uu hadiyey jira qof kalo waxay doonto baa noqotee.
Ummaddana uu ku tarbiye, wuxuu uhi: "Man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tukaafi'uuhu fadcuu lahu," nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Qofka asxaan idiin sameeya dee u abaalguda, waa loo abaalgudaa. Haddaad abaalgudi weyse, waxaa weeye waxaad awooddaa duco, qofkaan u duceey. Wixii ka dambeeya intaas waa jazaarnimo iyo waxaan liita weeya. Marka rasuulku maadaama akhlaaqdiisu noocaasay ahayd, ayaa ninkii reer baadiyaha wuxuu ku yidhi: "Idaa dakhalta almadiina falxaq binaa nujaazika," uu nabigu ku yidhi. Markaad magaalada Madiina timaado, inoo kaale, waanu ku abaal marinaynaa, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu qadaray nabigu asagoo saan hadda u fadhinoo kale asxaabtiisa ula fadhiya. Saxaabadu nabiga way la fadhiisan jireenoo waxa weeyaan idoo la fadhiyo ayuu ninkii reer miyigahay nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabigu haddii la iswarsado ninkii ou gartay, nabigu ninkii wuxuu ku reer baadiyaha: "Is'al, sal," buu yidhi, "sal, sal nuctiika, sal," yacni wax weydiiso weeyaan nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uma xadidinin, waa Nabi Maxamed buu la joogaa, jeeg furan baa la siiyey, waxuu doono inuu weydiisto nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkii reer miyiga ahay nin wuxuu iska ahaa xoogaay nin cir yar buu ahaa, cirkiisu uu yar yahay oo hungurigiisu uu yar yahay. Saxaabada kale say u tarbiyoobeen aan u tarbiyoobin sida muuqata. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Naaqatan yaxmilu xamla baciirin wa acnuzatan yaxlibuhaa ahlii," buu saasuu ku yidhi. Xamla baciir. Riwaayadda kale waxay odhanaysa xamla naaqa, yacni asaluka xamla baciir, waxaan ku weydiisanayaa neef geel ah rarkiis baan ku weydiisanayaa iyo xoogay ari ah oo reerku ii maalo ayaan doonayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu jamaaca ninkaasi wax fiican buu nabiga weydiistay, soo maa, calayhi salaatu wasalaam? Yaa neef maarata, neef geela rarkiis iyo ari oo maarata reerku maalo, xoogay ari ah ayaan doonayaa buu maarata. Nin reerkiisa u fekero, adduunya ka fekeray waa soo maa. Waa markaa nink idinka mid yahay nabiga hadduu yidhahdo wax weydiiso, ma weydiisan lahay? Xoogaa gaari, hal gaari iyo guri iyo xoogaa lacagaha jidka ku sii maro iyo soo sax maa ayaan doonayaa ma odhan leh. Nabi Maxamed jeer soo hesho calayhi salaatu salaam, wax weydiiso nabi Maxamed yidhahdo calayhi salaatu wasalaam. Ninka marka ereygaas markuu ku dhawaaqo halkaa yidhi, ayaa nabigu wuxuu doonayaa saxaabada inuu tarbiyeeyo oo dhacdadaas uu dersi ka siiyo. Sidaas uma ahaayo dhacdooyinkuu duruus ka sii jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Ayacjuzu axadukum an yakuuna mila cajuuzi bani Israa'iil? Ayacjuzu axadukum an yakuuna mila cajuuzi bani Israa'iil?" Waryaada, war miyaad ka gaabiseen oo ka gaari weyseen duqdii reer Bani Israa'iil, buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Islaantii cajuusada oo sheegta ahayd, soo sax ma, ayaad awoodi weyseen. Haweenaydii markaa nabigu calayhi salaam uga sheekeeyey sala allahu calayhi waalihi wasalam, waa uga hadlay cajuuz bani Israa'iil. Xadiiska hadda koraan ka hadlay. Wuxuu sheegay: "Wamaa cajuuzu bani Israa'iil?" bay ku yidhahdeen, oo maxay ahayd islaantan warkeedii? Nabigu wuxuu uga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam inay jirtay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray reer Bani Israa'iil inuu Masar ka saaro. Fa asri, nacam, maxaa Ilahay yidhi? "Fa asri cibaadii leylan inakum muttabacuun," soo maa? Markii la yidhi Nabiyullaahi Muuse ka saar magaalada reer Bani Israa'iil, Masar ka saaro, xaggaa dhulka Falastiin ama Baytulmaqdis u kaxeey, ayaa wuxuu yidhi: "Qad dalla cani ariiq," waddadii buu ka lumay. Nabiyullaahi Muusa iyo dadkii raacay ayaa waddada lumeen, ka lumeen. Markaasuu Nabi Muuse wuxuu weydiiyey culimmadii iyo dadkii cuqaasha ahay oo reer Bani Israa'iil buu weydiiyey, uu yidhi: "Maxaa nagu dhacay?" Waxay ku yidhahdeen: "Ballan baan ka qaaday Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, haddaan magaalada ka baxayno, in aan maaragtay, in aan Nabi Yuusuf jirkiisa dhulka ka saarno, aan maaragtay aan ku aasno Baytulmaqdis inaan ku bixino." Naqlul amwaat diintooda waa ku bannaaneed, maydka in la qaado, laga bixiyo dhulka.
Markaasay wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Muusa: "Waman yadullunii calaa qabri akhi Yuusufa calayhi salaam?" War miyaa ayaa tusaya qabrigii walaalka Yuusuf? Waxa weeyaan islaamba duqa oo shayb ah. Waxay yidhahdeen cid taqaana Nabi Yuusuf qabrigiisa ma jirto ilaa duq shayba mooyaane, oo islaan oo gabowdaa garanaysa oo reer Bani Israiil ka mid ah. Waa cajuustuu nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Igu yeera islaantii, igu waca shaybta ahayd." Waa loo yeeray. Nabi Muuse muxuu ku yidhi? "Dullanii calaa qabri akhi Yuusufa calayhi salaam." Waxay tusidaa xabaashi ama qabrigii walaashay ee walaalkay Yuusuf calayhi salaam qabrigiisa tusi. Islaantu maxay ku tiri? Waxaan doonayaa, bay tiri, shardi baan leeyahay, ina liya shardan aw ina liya xukma, shardi baa ii xiran, bay tiri, ama xugun. Haddii aad ii fuliso, qabrigii Nabi Yuusuf waan ku tusinayaa calayhi salaam. Wamaa sharduk? Oo muxuu yahay shardigaagu, waa maxay? Qaalat: an uraafiqaka fi ljanna aw an uraafiqa macaka fi ljanna. Waxaan doonayaa inaan jannada kugula saaxiibo, meeshaad ka gashay aan ka galo. Soo sax maa? Waa islaan shayb ah. Waxa weeyaan jaanis bay heshay Kaliim Raxmaan. Meesha waxa weeyaan waxay doonaysaa inay rafiiqiisa noqoto maalinta qiyaamada. Islaantaasi xaggay ka fikirtay? Meel weyn, soo maa? Shaybtaas odagaana xaggay uga fikeri? Ari yaroo maalo iyo awr raashin ah ayaa himmadiisii iyo hungurigiisii la ekaaday. Islaantaasi shaybtaana hungurigeedu wuxuu noqday inay ululcasmi min alrusul meeshay jannada ka galaan inay ka gasho ay doonayso. Soo kaafiya kala dheeri maaha samaaca, soo maa? Soo ma garanaysa bini aadamka Ilaahay baa subxaanahu wa tacala waxa rabbi haddaan sidaas bay ahayd tarbiyada rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam. Aan dadaalno, aan maaragtay addunya aakhiraba wixii anfaca aan ku dadaalno. Ixris calaa maa yanfacuka walaa tacjaz, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ku dadaal wixii ku anfaca, hana maaragtay cajiska iyo kasalka iyo magara iska ilaali. Rasuulku yidhi calayhi salaatu: "Wastacin billah," allana kaalmayso. Marka Ilahay haddaad kaalmaysato, dadaasha, Ilahay waa ku gaarsiinayaa subxaana wa tacala, waa ku gaarsiinayaa. Meelaha ku lagu dadaalo aakhiritaanka loo yani loo tartamayo mustaqbalka, tartanka ka qayb gal, dadaal, Ilaahay tala saaro, meel weyn Ilaahay weydiiso subxaana wa tacaala, lacala Allah inuu Ilahay ku gaarsiiyo jala wacala. Ilahay waxaan weydiisana tawfiiq uu waafajiyo. Allahuma inna nasaluka jannata alfirdowsi alaclaa wma qaraba ilayha min qowlin aw camal. Ya xayu ya qayuumu biraxmatika nastagiif. Ya xayu ya qayuumu biraxmatika nastagiif. Ya xayu ya qayuumu biraxmatika nastagiif. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاطر السماوات والأرض، أنت ولينا في الدنيا والآخرة، توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم الحقنا بالنبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم اسقنا من حوض نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، واحشرنا تحت لوائه برحمتك يا أرحم الراحمين، وأوجب لنا شفاعته يوم القيامة، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد.